Haddana waa mar haddii laysoo kiciyey, madaxda sharafta leh ee kala duwan ee heerar kala duwan iyo golayaal kala duwan ka socda ee halkan fadhida, dhammaantiin waxaan leeyahay waqtiga kooban dartii, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle suukan keenay halkan. Mar labaadka waxaan aada u bogaadinayaa waxa weeye intii xafladda qiimaha le soo qaban qaabisay, labada barasaabee isbedelaya, labada Maxamed. Marka hore labadaba waxa weeye xilla way ka tegeen, xil kalena way tegayaane, labadaba waan u ducaynaynaa, Allaha u sikhiro xilka cusubna. Sida la sheegay, xilkaa hore ay qabteenna labaduba Ilaahay wuu ku xil tirayoo shaqo wanaagsan bay soo qabteen, qarankoogii iyo bulshadoodii si wanaagsan oo hor Ilaahaya bay ugu soo adeegeen. Barasaabka hore ee Maroodijeex laga bedelay, ahna imiga wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha, Maxamed Cilmi, waa inaanu saaxiib nahay, muddo badan isnaqaanay, ilaa ardaynimo aanu soo wada qaadanay. Dee da iyo waxna waa la sheeg sheegayay kolley, ardaynimadu ilaa dugsigii hoose malaha ma hayna, laakiin xilliyada waxbarashada sare qofku isagoo shaqaysanayaabuu intuu iska yar joojisto, haddana uu markuu haleel helo. Markaa waxbarashadii mastertii baanu waxa weeye waddanka Uganda ku wada qaadanay. Inta uu sarkaal sare oo waxa weeye immigrationka la sheegayay isagoo ah, intuu waxa weeye ka nastay buu go'aan qaatay inuu waxbarashadiisa soo kordhisto. Go'aan qiimo leh, wax fara badan buu soo, maxaan ku dhahday, kororsaday, waddankiisii buu kusoo noqday, shaqadii buu halkii ka bilaabay. Ilaa iminkana waa ninaas naqaano. Waxa weeye intaa lagu sheegayba waxa weeye waan qirayaa. Wasaaradda cusub ee uu tegeyna, xilka cusubana Ilaahay in uu ku asturaan rajaynaya, kolley wax wanaagsan ugu soo biirin doonaa. Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, guddoomiyaha cusub ee Maroodi Jeex, waa nin isba intaan gobolka uu joogay aan isnaqaanay, waayo anigu waxa weeye gobolka Awdal baan de waxa weeye kasoo jeedoon, maxaan ku dhahday, deganaa. Khaasatan intan aan xukuumadda ku jirayna dee waan wada shaqaynaynay oo waxa weeye aad baan uga warhayay dhacdooyinkii u dambeeyey ee koobnaa ee gobolka Awdalla, si gaara baan uga wada shaqaynayoo waxa weeye odaynimadiisa iyo waxa weeye kartidiisa iyo awooddiisa waxa weeye wax fara badan baan halkaasi ku arkay. Waxaanay sheegaysay shalay xilwareejintii ka dhacday Boorama. Mar waxaan is idhi, talow ma soo dhaweynta barasaabka cusub ee Xasan Ciidee la keenay Boorama ah? Haddana waan eegay oo dhinaca kale waxaan is idhi, talow mise waa sagootintiin bara ah baashan intan la eeg? Haddana waxaan arkay qolyo xaggan Hargeysaba ka tegayoo iyaguna xafladda joogo. Waxaan is idhi, haddana ma xaflad kaloo soo kaxayna baa ku jirta? Ma arkaysaa? Saa kale waxa weeye ilaa iyo magaaladii meeyarkeedii iyo in kaloo akhyaar badan oo idaan garanayn oo halkan fadhidaa baa jirto. Boorama way soo raacday. Marka waxay sheegaysaa qiimaha uu leeyahay barasaabku bulshada Soomaalidu. Waxay tidhahda waxa weeye dee barasho horteeda haynicina way barteen, wax wanaagsan bay ku barteen, wixii wanaagsan ay ku barteenna waa kuwa weli ku daba socda. Ilaahay waxa weeye xilka maanta aad gobolka u qabatay Maroodijeex ee ballaadhanna ha kugu xiltiro. Dee xukuumad ahaana intii nagaga aadan waan kula shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.